Munaasabadan ballaaran ee lagu taageerayay xisbigan DPS oo ah xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay hotel ku yaala bartamaha magaalada Milton Keynes.
Waxaa runtii maanta farxad noo ah, haddaan nahay reer Milton Keynes, in aan ku guulaysano in magaalada ugu horreysay ee caalamka wanqal loogu sameeyo xisbigan inay noqoto magaaladeena.
Xafladan oo ay isugu jirtay taageero iyo weliba furidda faraciisa ugu horeeya DPS qaaradan Yurub, waxaana kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimid gobolada dalkan Britain, iyadoo halkaasina ay ka hadleen waxgarad, aqoon-yahano, saraakiil iyo weliba xubno ka socday xisbiga talada haya ee dalkan Britain.
My name is Reggie Chopra and I'm representing the Conservative Party in Campbell Park. I would like to thank you for the invitation to speak here today, and I very much welcome the initiatives of the DPS to bring peace in Somalia. And I wish you every success in this effort, sincerely.
Maadaama UK xisbiga uu farac ku yeeshay, waa kan guddoomiyaha xisbiga UK, Doctor Qaasim Cabdiraxmaan Mayow, oo aan gebagabadii la kulmay iyo weliba xubno kale oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga.
Munaasibadan ee Soomaaliya oo dhan ayaa ka soo qayb gashay, si fiican iyayna u dhacday sida aan rajaynaynay.
Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno xisbiga DPS waxa uu yahay, himiladiisa, waxa uu doonahayo iyo targetka uu rabo inuu gaaro. Ummaddii Soomaaliya markaan intaa usoo bandhignay, waana aqbaleen, waana ogolaadeen invitationkan u fidinay. Gogashana dadka waxaanu ugu dhignay magaaladan Milton Keynes ayaanu ugu dhignay.
DPS, New Vision for Somalia, aad iyo aad baan u faraxsanaa. Waxaan rajaynaynaa xisbiga inuu Soomaaliya wax weyn kusoo kordhiyo, hadday noqon lahayd xagga mabaadi'da dib heshiisiinta, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga dhisidda ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Waqti aada u qiimo badan baad maaragta ay bixiseen, maskax aada u fara qiimo badan baad bixiseen. Sida sharafta leho aad u taageerteen DPS, waad mahadsan tihiin.
Waxaan leeyahay, anigoo ka hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed magacooda, gabdhaheena Soomaaliyeed kuma jirno dagaalka, kuma jirno warlord. Waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo barbaariya bulshada. Inaan ka qayb qaadano xisbiga kan oon hambalyeyno, oon la shaqayno, oon gacan siino, oon taageerno ayaan ku hambalyeynaya dumarka Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan idin leenahay guul, guul, Allaha idinku guuleeyo, kuwii Soomaali badbaadiyana Allaha idinka dhigo.
Fanaaniinta reer London ayaa iyana halkaasi ku soo bandhigeen heeso cusub oo loo sameeyey xisbigan DPS.
Xisbi lagu midoobo lawada mashxarada masraaxiiskeene kumiitida DPS.
Xisbigan DPS oo ah xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed ayaa 29-kii bishii tobanaad sannaddii 2010-ka waxaa udubada loogu taagay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dhanka kalena waxaa guddoomiye ka ah xisbigan Injineer Maslax Maxamed Siyaad Barre. Sida la sheegana xisbigani wuxuu ka mid noqon doonaa murashaxiinta Agost ee fowda inagu soo haysa xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Adigu waxaad hore isugu soo sharaxday xilligii hore in dalka Soomaaliya aad mansab madaxweynenimo ka gaarto, markaas maqaam fiican ba aad ka gaartay tartankii aad ku jirtay. Xisbigaaga ma laga yaabaa, maadaama xilligii kala guurka lagu jiro, Agosto doorasho ay soo dhowdahay, inaad ka qayb qaadataan? Ma is soo taagaysaa?
Aada iyo aad waxaan rajaynayaa. Kolley anigu ummadda Soomaaliyeed wax rajo badan baan ka leeyahay. Waxaan rajaynayaa bisayl ummaddu hadda ay wax ku kala doorato way gaartay oo way garan karaan. Maanta waxaan u malaynaya inay garan karaan qofka waxtarahaya iyo kanaan waxtarayn. Marka saa ajligeed anigu waan issharaxahayaa, ummadda Soomaaliyeed rajo fiican baan ka qabaa.
Xisbigan Dimuqraadiga Soomaaliyeed ee DPS marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaan ayaa sida uu Injineer Maslax Maxamed Siyaad Barre oo ah guddoomiyaha xisbiga isaguba sheegay inuu ka mid yahay murashaxiinta dalka Soomaaliya Agostada fowda inagu soo haysa.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda halkan ka dhacday maanta magaaladan Milton Keynes ayaa ahayd mid lagu taageeraya islamarkaana lagu soo dhoweynaya xisbigan cusub. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Milton Keynes.